Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waacan daawadayaal, muuqaalkan waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Senator Timacadde oo ku dhawaaqay in toddobaadka soo aadan magaalada Laascaanood uu geynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ugu sareeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Timacadde oo ka hadlayay maalin ka hor ayaa wacad ku maray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligaasi ka hor isla qaateen gaaridda magaalada Laascaanood oo ay ku wajahan yihiin iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Senator Timacadde ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaadayo in toddobaadka soo socdo ay wada gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana qaybgelayo xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xilli horey muddo 4 bilood ku dhow ay u qaadatay qabsoomidda xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogo culus oo tilmaamaya in xubnaha golaha wasiirada Waqooyi Bari oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo Senator Timacadde ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya kulan gaar ah. Kulankan gaarka ah oo ku aadanaa kahor shirka aqoonsiga Muqdisho ka socda ee maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya uu ku ballan qaaday gaaridiisa magaalada Laascaanood. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu horey u ballan qaaday gaaridiisa magaalada Laascaanood dhowr jeer oo baaqatay xafladda caleemasaarka iyo qabsoomidda sababo shaqo iyo arrimo kale uga cudur daartay madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray gaaridiisa magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Muqdisho oo wada qabanqaabada socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari oo Muqdisho kaga qaybgalaya shirka aqoonsiga maamul goboleedyada ayaa isna ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaraya magaalada Laascaanood dhowaan. Ballanqaadka madaxweynaha Soomaaliya ee gaaridda magaalada Laascaanood, go'aanka ay ku wada dhawaaqeen Senator Timacadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari, iyo guud ahaan qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo xilli kama dambeysa lagu dhawaaqayo, iyo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo, usii share galee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waxaan daawadayaal mar kale wararkii ugu dambeeyey waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Senator Timacadde oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo aadan ee bilaabanaya magaalada Laascaanood ay gaarayaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Senator Timacadde ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isaguba ay si wadajira u gaarayaan magaalada Laascaanood, taasina ee xilligan ay soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee socdaalkooda, sida uu ka ballan qaaday maalin ka hor kulanka aqoonsiga ee u dhexeeya golaha wasiirada ee ka kala socday dowlad goboleedyada kala duwan ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Timacadde ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo aadan magaalada Laascaanood ay gaarayaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya si ay uga qayb galaan xafladda weyn ee caleemasaarka. Senator Timacadde oo ka hadlay maalin ka hor ayaa wacad ku maray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in isaga iyo sidoo kale wafdigiisuba ay gaarayaan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in isaga uu wacad iyo ballan ku gelayo in madaxweynaha Soomaaliya uu geynayo magaalada Laascaanood wakhtiyada soo aadan oo ku aadan toddobaadka soo aadan, siduu hadalka u dhigay Senator Timacadde oo ka hadlayay goobtaasi, isagoo sheegay marka uu dhammaado ee kulanka u dhexeeya madaxda golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada ee kaarka aqoonsiga Soomaaliya in magaalada Laascaanood ay gaarayaan madaxweynaha Soomaaliya, senatarka iyo sidoo kale xubnaha wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku welinaya gaaridda magaalada Laascaanood, siduu hadalka u dhigay Senator Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Senator Timacadde ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isaguba isla qaateen in waqtiyada soo aadan ay gaaraan magaalada Laascaanood, sidoo kalena socdaalkiisu uu ballan qaaday, siduu hadalka u dhigay Senator Timacadde, Inay wada gaarayaan magaalada Laascanood. Si gaara Senator Timacadde ayaa wacad ku maray in socdaalka ugu horreeyay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaarayo magaalada Laascanood, isaga iyo wafdigiisaba uu ballan qaadaya Senator Timacadde in magaalada Laascanood uu geynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee ku weheliyey socdaalkiisa, siduu hadalka u dhigay Senator Timacadde oo ka hadlayey, isagoo sheegay inuu ka qeyb gelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, xilli horey muddo 4 bilood ku dhow ay qaadatay qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo markii hore qorshe uu ahaa in dhammaadka bishii Agost ay qabsoonto xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si loo dedejiyo jadwalkii xilligaasi ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan uu dejiyey. Sidoo kale waxaa xigay in bilihii xigay sidoo kale ay jireenna muddooyin loo qoondeeyey in ay qabsoonto xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaantood maanay suurto gelin qabsoomidda xilliyadaasi loo qoondeeyey xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo loo aaneeyey sababo safarro madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray, arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo xilligaasi hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay ku wada mashquuleen ee ku aadanaa howlo shaqo oo horyaalay labada dhinac, sida xogta lagu helayo. Waxaana xogo ay tilmaamayaan in dhowr jeer oo la muddeeyey ay dib u dhac ku timid xafladda weyn ee qabsoomidda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ugu dambeyn, Senator Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ayaa wacad ku maray in isaga, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisaba uu geynaya magaalada Laascanood, siduu wacad ku maray, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isagaba isla goobta lagu soo bandhigayay kaarka aqoonsiga ee u dhexeeyey kulankan golaha wasiirada ee maamul goboleedyada ka socday inay soo afgarteen gaaridda magaalada Laascaanood ah ee madaxweynaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Senator Timacadde. Xogo culus ayaa tilmaamaya in xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Senator Timacadde iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ay kulan gaara la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Kulankan gaarka ah ayaa ahaa ka hor ee soo bandhigiddii khudbadaha ee shirka aqoonsiga Muqdisho ka socda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday gaaridiisa magaalada Laascaanood ah, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Senator Timacadde oo si isku mid a uga dhawaaqay goobtan. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey uga baaqday dhowr jeer gaaridda magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qabsoomideeda dhowr jeer dibudhac xooggan uu ku yimid, iyada oo loo aaneeyey sababo shaqo iyo arrimo kale oo siyaasadeed ah oo labada dhinac ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kaga mashquuleen qabsoomidda xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada socdaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaraya magaalada Laascaanood, sidoo kalena xilligan ay qabanqaabinayaan isaga iyo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ay ku gaarayaan magaalada Laascaanood wakhtiyada soo aadan, si ay uga qayb galaan xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee muddo dheer dib u dhacyo xooggan ay ku yimaadeenna, taasi ugu dambeyn la filayay inay qabsoonto, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Muqdisho ee isugu jira heer xildhibaano, wasiiro iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya ku gaaraya magaalada Laascaanood, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirka aqoonsiga maamul goboleedyada ee ka soconaya ayaa dhankiisa ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday gaaridda magaalada Laascaanood ah. Isna Senator Timacadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isaguba ay gaarayaan, isagoo sheegay in ay ka go'an tahay. Sidoo kalena uu wacad ku maray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu geynayo magaalada Laascaanood socdaalka ugu horreeya ay wadagelayaan labada mas-uul, siduu hadalka u dhigay. Ballanqaadkan ayuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo go'ay, sidoo kalena isaga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya gaaridooda magaalada Laascaanood ah. Isaga oo ka hadlayay waxauu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday gaaridiisa magaalada Laascaanood ah, anna waxaan ballan qaadayaa in madaxweynaha Soomaaliya wakhtiyada soo aadan Aynu geynayno magaalada Laascaanood haddii uu soo dhammaado kulanka u dhexeeya xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada ee looga arrinsanaya arrimaha aqoonsiga, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaraya magaalada Laascaanood, siduu hadalka u dhigay. Senator Timacadde oo ka hadlayay arrintaasi ayaana hadalkiisa sida tan uu dhignaa.
Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ama xukuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ama xukuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka shirku gebagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno.